Sumaydaan garan de walaal, haddaa Muuse Bixi doonaysaan iyo haddaad dowlad doonaysaan, dowladda waxa dadka ka sheega kuma qabsanayo, laakiin reeraha ka dega walaal. Anigoo ma jecli reer Garxajisa in la caayo, laakiin reerka ka deg. Iminka inankaasi inta ku waxaana tirahdeen Garxajisoo keliya xoreeyey Somaliland, asna idinka nusqaan idinku tahay. Daga weynaa ku jiray anigaygan idinla hadlaya iyadoon Soomaaliba dagaalamin. Cumar ku joog ninka keliya Saaqi taalo Ingiriis ku dhisan waa awoogii curadkiisi baanay dhalay. Anoo habeen qura ku faanayo Garxajis caaye ma aragteen oo Talyaanigii dhameeyey? Talyaanigu maanta Somaliland buu qabsan lahaa, 25 degmooyina barigana keligii kasoo xoreeyey. Cumar Kujoog waxa lagu bixini Kujoog muu baqan jirin. Adeer, idinkuna ismood inay geesiintihiin. Taaladana sanad walba Disembar Ingiriisku yimaadaan, haka boqosho u yimaadaan. Waana midda saddexaad, ninka Nigeriga si afar jeer qolkaaga la iga socday. Adeer, aabbahay buu iga soo doonay, deeman buu iga bixiyey, gogol baa la ii fadhiistay, anaana ka sheekiyey sheekada, anaana ku faraxsan. Facebookna anaa soo fadhiistay. Waxaan qarsaday maaha, waxaad igu caayaysana maaha. Politicalkii waxa iska inan naadeertiina inaad ku caydaan meesha ayaa iska kii khaldan. Waa markii saddexaad, Maxamed, oo qolkaagana laygu caayay. Hadda eegin adeer, inankaa in adeerkii Siciidna walaa inaan kelmad cay odhanayn, laakiin isaga ceeb u tahay. Waana midda afraad, waxaan kusoo gabagabeynaya.
Dumarku markay mar
Waxaan kusoo gabagabeynaya in adeer idhegeyso, anigu waxba uma noqonayo. Anaa halkaa soo fadhiistay Facebooka, laabta qaraacday, buugna ka qoray nolosheeda. Cid aan uga daba fadhiisanayo ma jirto.
Ay dumarka
Samaydaan garan naag loo gogol fadhiisto nin musliman waa loo ii gogol fadhiistay, igamana xigtaan. Waana taasaan kaga baxay, waana idin garnaqsanaya.
Horta mid baa kugu shaafeeyaayo, dumarku markaan la kaftamayno waxay yidhahdaan.
Kaftan maa inaadan isagoo caayaanad shuq odhan.
Dee adigaba maaha, dhegeyso, markaan dumarka la kaftamayno aanu leenahay dee intaa dadku way dee kaftamayaane, see odhanayaan, oo Afrikaanku waa buri wanacan buu sitaaye.
May, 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 waxaas idinkay sharaf daro idiin tahay, laakiin nin muslina oo isoo gogol fadhiista weeyaan. Waxaa inaad cayda haddaad doonaysa waa caayi kartaa, laakiin anigu sharaf iyo ciis baa laygu soo doonay. Inaad igu caydaan nimali 11 nina waa la dhashay, naag magac lo ina Cumarku joogna waa nahay. Haddaad doonaysaa ina gogol laydi gogol fadhiistana oo caydeeda Garxad sii noqoto Ciise Musana, de waad arki doontaa. Laakiin anigu juq laygama maqlayo, inamadeydana ma caayo. Isaaqna Isaaq buu yahay, Garxajisna cayb iguma laha, cayna iguma laha. Anaa idinka walaalayo. Waana midda labaad taan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, taan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, walaal, eeg.
Horta may
Mid baa idinku waaninaya inaadan Maxamedow, Maxamedow, dee hadalkii waad iga soo wada dhex gelgelaysaa walaal.
Waa ku sinaya horta in yar dhegeysanayo horta.
Ha, mid baan idinku soo gabagabaynaya inaadan Inaadan ha iga soo dhex gelinayso, ha iga soo dhex gelinayso.
Gabadha naga qaba.
Inaadeer, niman inadeerkaayo reesh Isaaqa waad ku socon kartaan, laakiin niman shisheeyaa markaad soo qabataad nin Isaaqa ku socoto aba qabiil Isaaqa hortiisa ku caydo, aday nusqaan ku too beri lagugu toganaya, iska ilaali. Intaasa kaga baxa meesha.
Anaa ku xigay, Maxamedow.
Waayo, su-aal baan ku siinaya, su-aal baan ku siinaya.
Dee waa su-aasha naga daa, dee waayo, soconaa anagu.
Anigu naagta uma soo gelin ii jawaabto. Maxamedow, ii jawaabto, uma soo gelin anigu naagta.
Maya, su-aal maaha.
Iyada lama hadlayo
Su-aasha naga daa, Maxamed, anaga ku soconayne. Aan ku soconay, sugdi.
Anaga tegin, Hodanay.
Anigu laakiin anigu idinku haddaad laakiin eeg Maxamedow, haddaad reesha Isaaq caydaan idinku waa caayi kartaan, laakiin dadka kalena birtolo waa idinku sheekaysanaya walaal.
Wareeg hadalkan ka hadlo.
Intaas waa diiday.
Mid baa ka faashafeeyaya inanta horta in mid galo.
War daan ku soconay, naga daa haddaba dee.
Ba Saare, isugu wuxuu weydiinaya su'aal buu weydiinaya iyo
Sahra maba aqaano dee, lamaba hadli karto, maba aqaano, lama hadli karto, anigu inamadaasana
caadi caadi imika way isbaran.
Dee kulama hadlaysoba.
Kulama hadlayso.
Horta waan ku raaligelinaa, waan ku leeyahay raaligelinta qaado qolka dee waa inankaygiyo markiiba waan qabna waxaan ku leeyahay reerkaa joog manuu ku darin Nigeria hadduu soo hadal qaadana dee waa caadi oo adagaa yidhi walaal oo ceeb maaha.
In igu caayo maaha, laakiin anigu waa historia ka sheekeeyey, waa cidna kama baqanayn, waan usoo bareeray walaal. Waxaad xan ku maqasheen maaha, waa waxaan usoo bareeray walaal.
Anna kugumaan dhegeysana, waan qabtay inankiina adeer, wuu noo qabsoomay hadalkiina, kelmad labaan buu raacin adeer, kelmad laba wallahi inaan raacin. Markaa taa weeye. Saari maxay la boodboodaysaa Saare?
In adeer, anigu ina Xuseen Cumar Kujiine, Xuseen Cumar Kujoog baan ahay. Isaaq wuu ii siman yahay, wanaagii inaan jecelahay. In adeer, anigu Soomaali Maxamed waxba kama sheegayo.
Calaykum waraxmatullaahi
Hodanay, muudgal.
Ina kaa dulbaatana ma haysto, laakiin waxaa leeyahay nin walba tolkiisa iyo dalkiisa wax ku yahay. Haddaa idinkoo keligiina caayaysan dadkiina iyo reesha Xisaaq waxba
Waar muudgal, muudgal, Hodanay.
Warina warinaad adigu kulmaadayda u kaadi dad tolkay
Haa, asalaamu calaykum. Haddaba Maxamedow, ma ku socdaa dee?
Sahrasi hadalka sahrasi.
Waa tolkay baan la hadlaynaa, u kaadi. Adiga maxaa ku haya?
Maxamedow, hadalka in adeer noo qaybi.
Dee Maxamed Maxamed ma ku socdaa? Inanta way dhamaystay.
Maxamedow, hadalka noo qaybi.
Anigu waa idinka sii degayaa, Maxamedow, laakiin reerkan habana walaad ku socotaa habeenii maalin soo jooga.
Dee hanaga tegin hodanay, hanaga tegin, hanaga tegin,
Aad baad mahadsantay.
Sahre eryanaysa dadka.
بسم الله
hanaga tegin.
Sahre baa dhamaystiris.
الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ سحاق iyo horta xabar maqlaya beri hore laga tegay inantu Sheekh Saxaaq bay dee wakaa way carartay eeg.
Maxamed ow in adeer sahre igu xiji aniga in badan baan sugayay.
Dee way carartay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Horta waxaa nin durbaan qaatay ilaaq dalbay. Anigaba halkaasaan 24 hours laga caayaa. Islaanta Saado Cali sidata, habarta Saado Cali sidata. Qofka hadduu ka ooyayo waa la caaya. Muxuu horta ka soo galaa TikToka? Ama waa inaad sidayda maaragtay aad bir calaashatid ama waa inaad TikTok iskaga baxday. Calaacal ma jiro moogtay. Laakiin gabadhan waxay u soo gashay inay wacdido, inay tiraahdo isaaqnimadii ku noqda, dad yahow idinkaan idinku nooleyn, cashuurtiinaan qaadanaa, airbortkiina cashuurtiisaan ku noolnahay, waxaan ku noolnahay siradiina cashuurteeda. Dad yahow isaaqnimadii qaata, war Garxajiisoo halkii seexseexda. 33 sannadood baad naga jiifteen oo naga hurdeen oon cashuurtiina cunaynay. Sidii cashuurtiina aan u cunno, bilaa calaykum ha nagu soo kicina. Askartii ahaada, Laas Caanood gala, qoriga qaata, wax soo laaya, dad soo dila, wejiga iska soo guba. Daarood bayna eryadayey sidii asananta laynagu geliyay si ka daran weliba. Daarood baan ilaa asanantii baa daarood baana eriyay. Daaroodka xaggan baan eegaa, daaroodkana eryanaya xaguu joogaa bisakiya saliga isha waa maryaalool. Waxaan erinayaa waa maryaalool. Waxaan Isaaq la yidhahdana erinaya waa Isaaq, waa toddobada Isaaq iyo Garxajis. Garxajiisin baa saa loo erinayaa taw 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 taw. Anagu Daaroodna erinaya ma aragnaba. Show Daaroodku waaba dad goba samafala. Mar dhaweed halka soo galo say u soo dhaweeyeen laga yaabay. War ma dadkaa gobta ah ee Soomaali dadkaa gobta ah baa lanagu dirayaa. Imisuun baa Garxajis aqli maanu yeelan karin. Iyaga waa la heshiiyaan, waa la saaxiib, waa la saaxiib. Gabadhan imika Daarood waxay ka jeceshay Ilaahay haddii doonto 24 hours Daarood bay foongaraysaa. Soomaali baa nahay, halkan baa nahay, halkana dad baa koonto lagu haystaa, jeel xagga sare ka furan ayaa lagu haystaa oo la leeyahay halkan Daarood bayna eryaday. Garxajiisow Daarood kala dagaalama hayaay. Waxaa la doonaya dad halkaas ku baaba'a oo adduunkoona laga xidho oo dadka ummadoona lagu diro oo halkaana cashuurtooda lagu gurto. Inantii yarayde Sacad Muuse shalay inoo sheegaysay ee Fariidda ahayd oo laabtii garaacaysay Dhulbahantay
Ha waa doonaynaa ku sheergareeya, waxaa ku sheergaraysaan
oo Dhulbahantay laabtii u garaacaysay oo Dhulbahantay ammaanaysay.
waxaa ku sheergaraysaan Edebsan edebsan ku sheergareeya.
War taa maxaad u dhegaysan weydeen Hodan? Naagta Hodan xagga soo gasha maxaad u dhegaysan weydeen? Naagtaa Sacad Muuse ee Fariidda ee laabtii u garaacaysay Dhulbahantay. Yaa qofki samafale waa nin maxay ahayd habara walaa calankiisa buluugaa buu sitaa. Yaa maxaa looga xumaanaya markuu qof Garxajiisii maxay ahayday Soomaali weyn aamino uu qadiyadda Soomaali weyn qaato? Maxaa looga xumaadaa? Maxaa loo baroortaa? Dee annaga waa runoo weligayaalahay baa lagu shaambadin jiray waxaas. Weliba dadka Somaliland calankooda lula ee waashay ee Somaliland u waashay u khafiifay waa iyaga. Ma garatay? Yaa nacam, waxa weeye dad yaroo daciifa oo wax walba laga dhaadhicin karo oo qadiyadda la doono laga shuban karo. Maanta abagadhaa baa laga dhigayaa, berri Carab baa laga dhigayaa, saa dambe wax kale laga dhigayaa. Garxajisnimadooda inay iskaga ekaadaan wax ka wanaagsan maanta Garxajis ma jirto. Yaa waxa weeye dee gabadhana waxa kale u gelaysaa waxay doonaysaa inay diiwaaniso tiraahdo uun war anagu cashuurtiinaan guranaynaa, cashuurtiinaasaan cunaynaa, weligeelahay saasaan cunaynay. Imikadan iyadu biil bay qaadataa $3,000. Anigu waa inta xaggan ka shaqaynayeen dhuf dhuf subax walba oo kala hayeen kabuhu iga maranayaan, iyadu hal sariir bay dul jiiftaa oo lacag baa loogu diraa. Ya waxaasna waxa weeyaan Garxajiskaa hurdo weeyaan. Airbortkeena maanta haddaynu gacanta ku dhigno dee maanta Habar Awal adigu cashuur baad ka qaadi lahayd. Ninka Garxajis ee maanta Habar Awal doonaya inuu cashuur ka qaado maamulo waa xaguu joogaa? Xaguu joogaa? Waxaasi ma jirayaan, waxaasi ma dhacayaan. Weligeed yaa laheedna ma dhacayaan adeer, mana dhacayso weligeed ma dhacayso.
Mayna dooranayaan bay kula tahay Saaray oo qoladii naftiisna saarayaan.
Haye ma dee inama dooranayaan, inamana dooranayaan. Dee tay ka ooyaya tay ka ma sidee bay u qaataa? Wallahi shaqa mid baan arkay saaka Facebook ka dhex arkayo, Habro Walow wuxuu lahaa $20,000 nin Habar Jecla iga qaadaa oo bari ka yimi oo cashuura sidee buu iga qaadaa buu taagnaa. $20,000, $20,000 waxa ma laha, 20,000 oo shilin waxa ma laha, 20,000 oo shilin buu diidanaa.
Saaray anigana balinyaro sii marka.
Innagana malaa'iin lacaga laynaga qaadaa, malaa'iin lacaga ayaa laynaga qaadaa everyday airportkeena iyo seeladeena aan isku hagaajisan kari weyne. Reer inala mida ilan dadkan waa reere isku tegay. Waa reerkan haddaad ka dhex weydid imika anigu ma khalad baan ku leeyahay haddaan idhaahdo reerkan waxaan haddaan ka dhex waayay masiirkayga Dee waxaan qaadanaya Soomaali weyn, ma khalad baan ku leeyahay?
Soo jeedaa.
Yaa.
Waa sidaas haray in adeero in wax kale oo in horta waa hadal wa dhamaysay hadday wax qaadanayaan.
Maad yara siisaan aniga.
Waa Daahir siya, Daahir baa hadlaya, Daahir baa ku xigay Sahra. Daahir, Daahir.
Bal caaqil markaa anagana nagu xigsiin.
War bal ii dhiiba. War niman yahow, war salaamu calaykum. War horta niman yahow, runta ha la isu sheego. Horta wax Somaliland la yidhaahdo, wixii horta Somaliland la oran jiray horta waa magacuyaal. Somaliland wax la yidhaahdo magacaasi waa magac baaba'ay weeye. Marka dowlad iyo doorasho iyo qaran baynu nahay iyo xuduud baa la tegayaa iyo ciidamada qaranka iyo ictiraaf baa soo socda iyo dowladda Ingiriiska ina ka dooda iyo xildhibaan Ingiriisa la soo dhaweeyayo. War waxaasi waa project, waa soo afjarmeen. Somaliland dadkan horta qaranku bulshadii waqooyi deganayd waxa isku qaran ay isku raacsan tahay oo la wada doonayo ma jiro. Hal reer baa aaminsanaa awalba waxan, halkii reerna waa kaa isagii kala socda. Marka lakum diinakum weliya diin weeye. Reer waqooyi cid waliba gobolkeeda ha maamulato. Somaliland iyo durbaankanu Muuse Biixi tumayo iyo nink iyo ina Kaahin iyo doorashaa socota iyo war waxaasi ma jiraan. Anigu maba aaminsani Somaali Muuse Biixi inuu doorasho samaynayo. Maxamedow, 5 bilood baa ka hartay waqtiga hadda doorashada la sheegayo. Ma 5 bilood baa doorasho lagu qaban karaa? Midda kale, annaga doorashadiinu nama qusayso. Annagu haddaanu hartinahay, annaga hadduu maanta qabto, maxaa la dhahaa, Muuse Biixi doorasho iyo hadduu 2 sano kadib qabto, wallahi annaga arrin noo taal maaha. Ma garateen? Waayo doorashadu waa idinka arrima idin yaal. Waxaan arkaa kuwa meelaha ka yidhaahda haddii kuwa noqonayaan haddii doorasho la qabto, kuwa wadanaya yidhaahda. War adeer, wax soo noqonaya ma jira, waa lagu kala baxay meesha.
Daahiro, waxaa kalood nooga warantaa Sanaag markaa gobolkan Ceerigaabo la yidhaa miyay qabsanaysaan?
Niyow, annagu horta dhegeyso, anigu dee taladu dad bay ka go'daa waxgarada, ma garateen? Anigu afayeenu ma ihi, anigu aragtideeda gaarkaa baan ka hadli karaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, annagu marnaba cid gaara duulaan kuma nihin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa adeer, haddii dabdarana lala soo doonto gacmaha laaban mayno annagu. Ceeri Gaabo annaga waxaanu Ceeri Gaabo annagu waxaanu doonaynaa dhankayaga inaanu annagu maamulano, aanan cidna marti uga ahaan, annagoo harti ah hadda ogow. Marka niman yahow Soomaali
Waar Daahirow.
Sa.
In marka maaragtay annagu horta nabadeyn baanu ka shaqaynaayo ninka Cabdikaheer iyo dhammaantayo inteeda waxaanu doonaynaa